Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega.
Waxaad moodaa in badan baan maqlayay runtii, hebel baa dabada wax ka wada iyo hebel baa dabada wax ka wada. Caqligii shalay dhacay wixii la sheegayay uun bay ahaydoo rag aan Soomaaliyana joogin, Itoobiyana joogin ee meel dhexdhexaada jooga inay dabka hurinayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og.
Kow kablagaasi dhulku kula wareeg, dhulku kula wareeg, Allah hayaay.
Waa caqligii iyada oo xoolihii ummadda wax lagu bartay, lacagtii ummaddana diyaaradda lala raacay, ee shaqadii la hayeyna laga cararay unbaad moodaa, tii unbaad moodaa inay maantana ay taallo. Waxaan leeyahay ragga waxaa samaynaya aakhirana wax uma yaallaan, ifkana waxa ay doonayaan runtii u hirgeli mayso.
Dibnaha faruuryaha lagaa goo araabaa. Subxaanaka ya cadiim, dee bal u fiirso, bal intuu israaciyeeg dibnaha faruuryaha lagaa goo. Waar wuxuu siduu yahay? Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Haddaan halkan uu ka idhahda hayaay hayaay weynana socon mayso.
Badan baa lalahaa, waxaa la rabaa in Daarood guud ahaan, gaar ahaan Harti laysku diro. Armayba dee sababtu tii u eg tahay, dee waabaad moodaaba inay yani tahay. Ilama aha caqli meel dhulda jooga laga keenay in lagu maamulo Puntland ama loola yimaado Puntland lagu burburiyo. Inana yaynaan qaadan inaan ishor taagno. Wixii keenayna dib un bay ugu noqonaysaa, maantana waxba kama hayaan insha Allah, uma hergelin doonto haddii ay Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad baan idin salaamaya, wabillahi tawfiiq.
Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo, Ilaahayna ma gargaaro. Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo, ma tanaado. War gruub haddaynaan waxaan iskaga qaban, xukuumadda waddanka joogta meel walba aanay sharciya ka soo saarin, wadaadadu aanay waxan qabanin, war maxaa ku xigaya? Subxaanaka ya cadiim, iyadoo Daahir yaa shamiso waa la cas.